Nimankii maryaweynta caburada waaweynaa ayaa hata khaati hadda taagan. Waxay leeyihiin, Iiraan maxaan ka samaynaa? Waxay leeyihiin nimanka reer Iiraan waxay dhaheen, haddii gantaalada aan xarumaha ama saldhigyada Ameerikaanka ay ku leeyihiin dalalkiina aad gantaal aan ku wadna aad celisa ama aad ridaan ama radul ficli yar aad samaysaan, waxaa ballanaya yidhahdeen xarumaha aad degantihiin aan garaacano oo ka dhigna magaaladii magaalooyinkeena lama degaan. Waa niman markaasi, waa nimanka Carbeed baan ka hadlaya, waa niman asalkooda wicilo ah, ma aha niman Carbeed oo kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku abtirsanaya ma aha. Waa niman wicilo oo lasoo keenay. Waa waxaa la yidhahdaa dakhiil, waa neef ariga ama neef lo ama sac ama geel ah, cafun, xoolaha afartiisa nooc. Markii neef meel kale laga keeno oo geela la dhex keeno ama ariga la dhex keeno, loo keeno, maxay xoolaha markaa xoolaha ma u dhashay? Xeerada ma u dhashay? Maya, uma dhalanin, waa la keenay. Ama maya neef xoolo ayaa cunuga diiday, ama waxaa la neef kale in lagu tolaa la rabaa. Maxaa la sameynaya? Afka iyo saynta iyo wax kasta iyo meel kasta laga xidhi, neefka lagu caburin. Markaasaa waxaa la rabaa in khasab lagu, maxaa la, waa lagu tolay. Inkasta xoolaha aanu aqoonin, aqoon aanu lahayn, waxaa la waa la tolay, waa lagu tolay, waa sandullo calashaan. Markaasaa waxaa leeyahay khasab ku rumeeya, khasab baa marka lagu rumeeya. Marka nimanka artay madaxda meesha dalalka Carabta ka ah ma aha dalal niman ah Carab asala maaha, waa niman dakhiil ah oo meel kale laga soo waariday. Sidaa darteed dad kasta ama ummad kasta jiritaanka ummadda muslimiinnimada yay ka soo horjeedaan. Waa artay kii gaalka ahaa ee Sacuudiga madaxda ka ahaa, Amiir Cabdallah miyuu ahaa wax qurunka, waa kaa arkaysay ee kaniisada dhisayay ee gabdhihii xijaabka ka saaray. Waad garan kartaa hawsha meeshay u socoto. Saa darteed marka aan dib u soo laabte, macnaha markaan arka nimanka dhiigga ay u kiciba, dhiigga ayay u kici. Inakana inagu jiraan waa kuwa dowladnimada inoo diidan, dowladnimada inoo diidan yihiin inaan horumar gaarno. Waa la soo adeegsaday. Mar kastoo dowladnimo ay docday meel ku istaagtaba, buuq baa lagu furay. Walqow fiihi lacalakum taqlibuun, tii Qur-aanka ku dhahay waay reer Qureysheed. Waqaluu fiihi, Qur-aan ku qayliya. Markuu Nebiga Maxamed Qur-aanka aqrinaya, ku qayliya, ku buuqa, lacalakum taqlibuun, waxaad moodaytiin inaad ka awood wadataan. Waa saas. Markay dowladda ay istaagtaba kuwaba cagta ku dhufan. Ninkii Cabdillahi Maxamed Cabdillahi Farmaajaha awal, Xasan Sheekhna hadda waxa ku socod fiiriya, kii kasii hore fiiri dhibaatada. Marka waa dad la keenay waa meesha. Okay, aan usoo laabano nimanka horta Carabta hadda way yaaban yihiin. Yaabkana waxaa keenay markii sawaariikhda ay arkeen intay la eg yihiin, wixii loo yaqaanay hubkii loo yaqaanay hawada inuu waardiyo, wax alla wixii hawada kusoo qabtana lagu talagalana way qaban waayeen. Markay gantaalada 10-ka mitir ah ee soo dhacay markay arkeen, horta ninka khalkhal baa u istaagay, khalkhal iyay galeen. Ilaa waxaa kugu dara, ma og tahay hadduu khalkhalku galo, adigoo fiiri, adigoo hanti haysta oo nolol haysta oo wax kasta haysta, ka waran haddaad door bido ninka hasha magaanta leh een waxba haysanin, adig kuu baahan, haddaad u malayso inuu asagu maaragtay wax ku dhaamo? Waa arta aerobodyada Carabta, haddii qofka jinsiyat alimrikiya hadduu wato, idaa kaana xaamil passport ama jawaaz safar ee imrikiya u wato, way ku sujuudayan, yasjuduunaka, way ku sujuudayaan. Waidaa ra'ayka, hadday aad aragto, ay ku arkaanna adigoo jinsiyad kale oo dalalka kale ah muslimiinta ah, sida Soomaaliya, Carabaha qaarkood, ii sheeg Afrikaanka kale ay ku arkaan, yaxqiruunaka, way ku xaqirayaan. Ijlis huna, iska dhahayaan. Waa dad iska hadee dacafaa, adcafu naasi weeyaan. Marka dadkii bay waxay rumaysteen ayaka inay waxaa kale kugu daraya. Sayidkaba ka hadlay, wuxuu yidhi, maandhow Carab waa naag buu yidhi. Muxuu tan wuxuu yidhi, gabadha waxaa lagu tilmaamaa markii aabbaheed la dhibaatayo, walaalkeed la dhibaateeyo, waxay koowaadaysa maxaa waaye? Waa oohin. Alla ogaye, tallaaye, aabbahay waa la dilay, alla. Meesha ninka ragga intuu qori iyo geed iyo dhagax iyo mindi iyo garuun uu qaato uu dagaalama, ilaahu shajirna ha noqdee, ayadoo ohim isla dhigay. Carabta horta waa saas, ohim isla dhigay hadda.
Maalanaa min mudid bile gabcay kor taagan Iran, hal nadcu calayhim cala Tahraan, masaajidaha ka hadka qunada, اللهم عليك عليك بطهران وحكومة الإيرانية، اللهم انصر أمريكا وإسرائيل بكايا، اللهم انصر أمريكا وأمريكا أمريكا iyo waa Iran. Isheeg waa maxay ku nimankii ya caadi maaha. Saa darteed nimanka horta Carabtaha waa u dhamaatay, niyaddii ka dhinteen oo qalbi ka dhinteen oo maskaxdii ka dhinteen oo difaacii ka dhinteen, dadnimo dhan ka dhinteen, dadnimo oo dhan way ka dhinteen. Saa darteed sheeke waxaa kugu filan Sayid Cabdilla Xasan gabiis dib raaca. Nin gabay qaban kara miyihi, gabigiisa gadaal raaca, kuma caawin karaan oo lacagahoodii oo dhan waxay geeyeen bunuuk Oroba ama America ayay geeyeen, bangiyada Yurubka ayay geeyeen iyo isha bunuugtaasi lacagta ay geeyeen ee adag ee dahabka ay halkaa dhigeen, lacagtaasi way godgodoobay sooma? Markay godgodoonto maxaa dhacaya? Ribaa jirta. Ribada xaggee la geeyaa? Israel loo soo dira sooma? Dowladda Israel, ashacb almukhtaar, dowladdaasi ayaa lagu dacmiyaa, lagu support gareeyaa. Marka nimankan Carbeed waa niman ebera. Haddana waxaa kaga daran hadda dagaalka intuu socday ayaa waxaa la yidhi u raaciya, yaa u raacin? Nimanka u raaciyay, u raaciya li marka waa loo raaciyay. Hadda meeshii sheegay Sacuudi Carabiya ahayd, meeshii kaydka u weynaa ee warshadda ku taallay ee shidaalka sifaynaysay waa loo raaciyey. Saa darteed America u raacisay. Markaas ninka ragga markaa wuu shaqaysana sooma, ayakana aakiliin, shaaribiin, waati'iin, raakibiin, inay wax cunaan, inay wax cabbaan, inay naag fuulaan iyo inay gaari ku tartamaan iyo inay gela eryaan, waa intaa un, nothing others. Wax kaloo issue ah kale ama arrin kale kama shaqaynayaan. Markuu rag micnaha nin baa laga sheegay wiil geel la jooga, maamaha baan ku maqlay marka waa aan macallin yaa nooga sheekay. Wuxuu yidhi nin baa Ilaahay ku ronay geel buu ka horbaxa la yidhi. Saddex goor ama saddex jeer buu arkay wiil wiilkiisa aan ahayn oo reerka kamid ah ayaa wuxuu yidhi wuxuu arkay asagoo meel fiican dirin xooluhu ay naq leh ayuu ugu tegey. Saddexda jeer wuxuu dhahaa, "Adeero, saad u fiican tahay, ka maali doontid," buu yidhahdaa la yidhi. Maalinka afraad wuxuu yidhi, "War adeerow, ka maali doontid baday tiraadaaye, maxaad uga gol leedahay?" Wuxuu yidhi, "Adeerow, candho geel ama calool geel wixii la gashado ayaad ka maali." Raggu markuu geela uu sabada kanana ama ceelka meesha laga caba la keenana, geelaada wuu ka muuqan. Geeli dawga ama taamkii xooluhu ay jilaalku joogeen si fiican loo daajinaya, dareemada iyo geedaha cawska wanaagsan aad u daaqsinayay, markii sabada ceelasha la keeno wuu ka qurux badnaan doonaa. Haye, laakiin ka maarata gelgelinta iyo meelaha takarta iyo shilinta iyo waxyaabaha xayawaanaadka xoolaha daarada cuna, marka ay Ilaahay ku ronaayey sabada la keenana xoolahooda waa daciif. Markii rag ay tabcanhayeen ayagu waxay ahayn kaanuu aakiliin wa kaanuu shaaribiin wa kaanuu laabisiin wa kaanuu raakibiin, bas intaas faqad cuntada saas maleeyeen. Nolosha oo dhan way ka tageen, lacagtoodii iyo hantida waxay geeyeen Amriika, bunuuk alamrikiya waxay geeyeen, bunuuk Oroba, Yurubka ayay geeyeen. Famaada bacda dalik? Maxaa dhacay? Istahaanu, waa la duleystay. Xataa an qaala uu ka dhahay Donald J Trump, "Antum," waxaa tiin buu yidhi, "sac geesa weyn, antum baqarun lahu lquruunu lkabiir, idaa fuqida minhu min allaban yudbax." Haddii caana laga waayo maxaa yafcal? Yudbax, waa la qali, waa la gowrici. Hadda waa la qalay sooma? Akhbathu naas annaga marka dad inoo yihiin koley dabcan dadka Sacuudiyaashii meelaha u tahriibay say dadka oo dhaqan garanaysa. Marka calaa itixaal dadkii hadda maanta waa ziiri marayaan, magaalooyinkii waa laga qaxaya. Waa inay soo tusi lahaa, laakiin xoogaa ganax bay haysta, inoo tusi kara markaas. Saa darteed nimankii waa u dhammaatay. Markaas warar badan baan soo wadaa. Caawa waxaa barnaamij ugu heli doonaa nin saaxiibka Cabdicasiis Macali Aadam la yidhaahdo oo siyaasi weyn baa igu helin doona.
After pray, salaada taraawiixda markaan tukano ayaan u madlanahay. Barnaamij adagoo hadda jooga xaggaasi ayaan khadka telefoonka kula xidhi doonaa.